Kusoo dhawaada channelka Cilmi Waare Media. Subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo commentiga waa xaggiina. Asxaabta, waa mahadsantihiin. War deg deg ah ayaa hadda kasoo kordhay arrimaha cudurka coronaviruska ee wadanka Mareykanka. Guddiga loo xilsaaray la socodka arrimaha coronaviruska ee wadanka Mareykanka ayaa shirka jaraa-id oo galab kasta ay qabtaan waxa ay uu soo gabagaboobay goordhow, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu sii kordhinayo kala fogaanshaha dadweynaha oo muddaba ka jiray ilaa iyo markii cudurkan uu bilaabmay. Madaxweynaha ayaa toddobaad ka hor waxaa hore uu sheegay in uu rajaynayo inuu wadanka dib isugu furo 12-ka bisha Abriil oo ku beegan ciidda Easterka, laakiin go-aankiisii maanta wuu uu bedelay oo wuxuuna uu gaarsiiyey ilaa iyo 30-ka bisha Abriil, oo uu sheegay in wadanku uu kusii jiri doono xaaladan ah qof waliba gurigiisa ha joogo ama kala fogaanshaha oo isu socodka uusan jiri doonin. Waxaa sidoo kale soo kordhay in madaxweynuhu uu sheegay in labada toddobaad ee soo socota laga yaabo inay si xowli ah u kororto dhimashada dadka u geeriyoonaya cudurka ee coronaviruska, iyadoo hadda dhimashada guud ahaan wadanka Mareykanka ay marayso 2400, dadka uu soo ritayna sidoo kale ay marayaan tiro gaaraysa ilaa iyo 137,000. Waxaana madaxweynaha sidoo kale uu sheegay in haddii dhimashada ay ku joojiyaan 100,000 oo qof ay dowladdu dadaashay, taasi oo micnaheedu yahay in khatarta cudurkan uu ku hayo wadanka Mareykanka zaa-id ay usii laga yaabo in ay 10 jibaaranto, maadaama hadda 2000 oo keliya ay marayso. Sidoo kale dhakhtarka qaabilsan dhinaca allergy-ga iyo infectionka u qaabilsan machadka qaranka, Doctor Anthony Fauci, oo isaguna guddiga ka mid ah, ayaa waxa uu sheegay in dhimashada guud ahaan cudurkan ay gaari karto ilaa iyo 100,000 oo qof, taasi oo muujinaysa khatarta xoogan ee cudurkan coronavirus uu ku hayo guud ahaanba wadanka Mareykanka. Sidoo kalena waxaa sii kordhaysa dhimashada maalinba maalinta ka dambeysa. Guud ahaan caalamka waxa ay maraysaa 33,881 qof, daqiiqad daqiiqad ayayna usii kordhaysaa. Dadka ilaa iyo hadda kiisaska cudurkan laga helayna waxa ay sidoo kale gaarayaan ilaa iyo 720,000, half a million waa ay dhaafeen. Marka khatartan oo markii hore la fududaystay, waxaa maleysaa in hadda madaxda wadanku ay ka digayaan in khatartani ay sii kordhi karto oo meel xun ay ku socoto. Guud ahaan wadanku waa uu kala xiran yahay. Magaalada New York oo naanaysteedu ahayd magaalada aan laga seexan, saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay way hurdaysay oo ma jirin qof soconayay, waana magaalada ugu badan ee cudurkan uu saameeyey, oo in ka badan 33,000 oo kiis laga helay, 900 ku dhowaad dad ahna ay ku geeriyoodeen. Waxaa muuqanaysa in gobolada ku dhow ee Connecticut iyo New Jersey sidoo kale saameyntu ay gaartay. Rhode Island oo u dhow ayaa waxa ay ciidamadu bilaabeen kuwa booliska inay istaajiyaan baabuurta leh taargada New York, taasi oo ah qof kasta oo gaari taarga New York leh loo baahan yahay inuu baaritaan isku sameeyo, iyadoo horeyna loogu sheegay dadka New York booqday labadii toddobaad ee ugu dambeeyey inay istijaabiyaan. Waxa ay guddiga la socodka cudurkan coronaviruska ee wadanka Mareykanka oo shirkooda jaraa'id galab kasta qabta daqiiqada ka hor ay ku sheegeen in South Korea iyo Talyaaniga, labada wadan, ay saddex jibbaar marka la eego dadka ilaa hadda la tijaabiyo cudurka dalka Mareykanka ay tijaabo ay sameeyeen labadaasi wadan, oo ah labada wadan oo dadka ugu badan ka qaaday tijaabada cudurkaasi. Mareykankana waxa uu hadda dardar gelinayaa in dhammaanba dadka tijaabo laga qaado cudurkan looga shakisan yahay. Waxaana muuqanaysa in dalka Mareykanka ay hadda ogaadeen khatarta cudurkan uu ku hayo guud ahaanba wadanka. Madaxweynahana waxa uu qiray in si kala fogaanshaha dadka oo social distanceka loo yaqaano ay ilaa iyo 30-ka bishan Abriil la gaarsiin doono. Waxaana madaxweynaha sidoo kale uu muujiyey khatarta cudurkan uu hadda wadanka ku hayo, taasi oo haddii la saadaalinayo in dhimashadu 100,000 ay gaari karto, in khatartu aysan yarayn. Waxaana la sugayaa bal halka xaalku uu ku dambeeyo. Gobolka Louisiana ayaa ah gobolka hadda khatarta ugu xoogan ay ka jirto oo dad fara badan ay ku geeriyoodeen oo ilaa iyo 300 ku dhowaad ah. Waxaana gobonatooraha John Bel Edwards uu sheegayaa in xaaladdu ay kasii dari karto maalmaha soo socda. Waxyaabaha kasoo kordha waxaad kala socon doontaan channelka Cilmi Waare Media. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe-ka, like-ta, share-ta inaad noogu dadaashaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxyaabaha kasoo kordhana waxaad kala socon doontaan Cilmi Waare Media.